Ciidankii ugu badnaa ayaa ka soo goostay jabhadda magaalada Laascaanood ee bariga Sool, iyada oo ciidankan oo madax dhaqameedkoodu ay gelbinayaan lagu soo dhoweeyey bariga gobolka Sanaag. Ciidamada Somaliland isu soo dhiibay ayaa tiradoodu badan tahay, waxaana ay waddada u xaadhayaan burburka jabhadda magaalada Laascaanood ee bariga Sool ka arrimisa, taasi oo la saadaalinayay muddooyinkii ugu dambeysayba, maadaama oo aanay haysanin wax gabaad iyo taageero ah oo ay kusii tiirsanaato. Deegaanka bariga gobolka Sanaag ayaa gebi ahaanba iskaga baxay barnaamijkii dagaalka, iyadoo ay nabadgelyo qaateen, waxaana ay ka dhex arkeen dantooda iyo sida ay ugu badiso ee ay horumar ku gaadhayaan deegaamadooda. Waxaana gacmadaalis noqotay in maamul SSC la yidhaahdo la heli karo oo uu aqoonsi ka heli karo dowladda fadhigeedu yahay Xamar, iyada oo halkaasi kula shaqaynaysa, uuna ku biiraayo oo xubin ka noqon karo maamulada Soomaaliya ee tirada badan. Taasi markii laga soo walag dhigayna weli waxa isa sii adkaynaya deegaanka bariga Sool oo ilaa iyo haatan halkaasi ay maleeshiyaadkiisa ku sugan yihiin, balse bariga Sanaag ayaa iyagu waxa ay qaateen nabadgelyo iyo inay dadka reer Somaliland wax la yeeshaan ee ay awalba wax la lahaayeen. Ciidamada tan soo goostay ayaana ilawareedyadu ay sheegayaan inay ku qalabaysan yihiin saanadii ugu badnayd, waxaana ay tani muujinaysaa gebi ahaanba dagaalkii iyo kala aragti duwanaantii inuu soo gebagaboobay oo doonistii maamul madax bannaan iyo la wareegistii magaalada Ceerigaabo ay haatan ka walag dhigeen. Ciidamada tan ayaa ku qalabaysan in ka badan 10 gaadhi oo kuwa gaashaaman ah, iyadoo tiradooduna ay badan tahay, sida oo kalena ay maanta wixii ka dambaysa ka mid noqonayaan ciidamada militariga ah ee Jamhuuriyadda Somaliland. Dhinaca inay shirqool tahay iyo siyaasad ay soo dhigeen xulufada bariga Sool ayaa si weyn looga gaashaantay, iyadoo ciidankaasi la qaramayn doono, sida oo kalena uu mari doono waddadii ciidamadii hore ee jabhadaha ahaa loo qarameeyey. Waxaana lagu samayn doonaa hubka dhigis, iyada oo loo diri doono dugsiyada tababarka ee Somaliland, taasi oo ay wax la qabi doonaan ciidamada halkaasi ku tababaranaya. Xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ayaana tallaabadani ay u noqonaysaa mid guul leh oo ay ka gaadhay bariga Sool iyo bariga Sanaag, taasi oo ilawareedyo kale oo dheeraadii ay sheegayaan inay jiraan ciidamo kale oo iyaguna fadhiisinka Oog ee ciidamada militariga isu soo dhiibay, kuwaasi oo iyagu si toosa uga yimi magaalada Laascaanood oo halkaasi lagu hayo ilaa iyo haatan, waxaana ay iyaguna sugayaan in la qarameeyo oo ay ku biiraan ciidamada Somaliland. Waxaana isa soo taraya tallaabooyinka kala guranka ah iyo in lagu guulaysan waayey hadafkii loo soo halgamayay muddadii labada sannadood ahayd, taasi oo ay dhaawacyo fara badani soo kala gaadheen Somaliland iyo jabhadda magaalada Laascaanood. Ugu dambayntiina ay ku guulaysteen gacan ku haynta magaaladaasi, balse ay waayeen magaalo kale oo soo labaysa oo ay ka arrimiyaan. Tanina waxa ay khasbaysaa in ay iyagoo habqamaya dib u soo guryo noqdaan, taasi oo Somalilandna ay gacmo furan ku soo dhoweynayso kuna biirayaan ciidamada Somaliland. Waxaana ilawareedyadu ay intaasi ku darayaan in taliska ciidamada ee militarigu ay u dejiyeen istaraatiijiyad hubka dhigis ah oo aanay waxyeello ku geysan karin, iyaguna ku noqon karaan ciidamo qaran oo ay Somaliland leedahay.